Lever waxaa la kaa saray inaad leverkii cadaadiso marka.
Haye. Waay.
Means markaan leverkii markaa cadaadiyo maxaan samaynayaa? Side to side baan samaynayaa, side to side baan samaynayaa.
Waay. Marka cadaaditaankan miyaa lagu wadayaayo saasaa loo haynaya?
Marka si taxadir leh loo cadaadinaya. May si taxadir leh loo cadaadinaya. Tallaabada saddexaad baa maadaama aad cadaadisay, maxaad samaynaysaa? Sweep means side to side, waa inaad markaa dhinac dhinac aad markaa ma taqaannaa u isticmaashaa si dabkii dee aad u wada gaadho. Markaa dee dabdhaliyaashii iyo khatartii waxaad moodaa waydee nagu hareersantay, laakiin qalabkii standardka ah ee dee loogu talagalay ee gaadhigii ku waajiba ee waxa weeye gurigii ku waajiba, runtii xeerarka ciidanka debdemiskuna runtii waa xusayaan, laakiin wax tallaabo laga qabtay in goob walba la gaadhay dee weli awooddeediina ma hayno. Gurigii fire extinguisher risk yaalaan, haamahan lagu baktiyo dabka hadday yaalaan, dee inkastoo guryaheenu dan yarba imika ay u badan yihiin oo aanay wada awoodinba. Marka haddii waxa weeye uu gurigii yaalana dee in dee la isticmaalo haantii lagu baktiyo, haddii kalena dee in demiyaasha sida biyihii oo kale loo isticmaalo.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno dhibaatooyinka dabka ee ku soo noqnoqonaya Somaliland. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii dhacdo xanuun badan oo markaasi dhinaca dabka ay ka dhacday magaalada Hargeysa, kadib markii aabbo uu afar caruura oo uu dhalay markaasi guriga ku gubay. Haddaba dhibaatooyinka dabka ayaa ah kuwo ku soo noqnoqday Somaliland oo markaasi geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyeed labadaba. Haddaba barnaamijkeennan waxaa iigu martiya Cabdinajax Khadar oo markaasi ka mid ah khabirada dhinaca dabka. Waxa uu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee lagu aasaasay dabdamiska Somaliland. Sidoo kalena waxa uu Cabdinajax yahay qoraaga buugga badbaadada dabka ee caruurta. Ugu horeyn Cabdinajax, ku soo dhawaay MMTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Olol andar waan dhowahay, mar labaad mar saddexaadba waan ku dhowahay telefishinka MMTV.
Way Cabdinajaxow, marka la eego Somaliland, deegaanada iyo gobollada kala duwan, dhibaatada dabka waxay noqotay wax soo noqnoqonaya bay noqotay oo markaas xalkeedu u adag yahay. Adigoo bal khibradaada dhinaca dabka ka faaidaysanaya, bal arrintaas maxay kula tahay?
Waa runtaa, marka koowaad horta runtii waxaan tacsi tiiraanyaan lagu dirayaa hooyo Warda Xasan oo waxa weeye ku weyday shalay tole dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa afar caruura, oo runtii aan tacsi u dirayo oon leeyahay Alleh cawad khayr qaba ha ku siiyo. Weliba waxaanu ku rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaa badan insha Allah ma taqaannaa aad cawad khayr qaba insha Allah aad hesho. Marka horta dee masiibadan waa masiibo qaran, muddooyinka u dambeeyeyna ubadku waana dadka ugu mataqaana ugu nugule u baahan in mataqaana ay aad loo daryeelo, waana amaano Rabbi. Ubadku waa amaano. Marka markaan ubadkaa ka warramayno, de waxa weye dhacdooyinkan maalin walba inagu soo noqonaya waa dhacdo runtii taagan, u baahan in wax laga barto.
Waay, iminka shalay dhacdadii ugu dambeysay oo kale de mid aada u naxdin badan oo xanuunkeeda labay ahayd oo qof walba la tiiraaliyoonayo, qof kastoo sheekada iyo qisadaasi maqlay. Maxaa laga baran karaa?
Waxyaaba laga baran karo waxaa ka mid ah, horta masiibada dabku waa mid xilli walba iman karaysa, maalin walba waa timaadaayo. Sida imika aynu warbixinada ciidanka dibisku bixiyaan waxa weeye in dhacdadani iyo dhacdooyin lamidiba ay maalin walba markaa mataqaana imaadaan. Waxa keliya laga baran karaya waxa horta in diyaargarow la sameeyo, kow in wacyigelin la sameeyo. Iminka waxyaabaha ugu muhiimsan ee mataqaana u baahan in bulshada la baraa waxa weeye bulshadu dee si first aid ah qofkan ugu soo horeeyo goobta yimid muxuu waxa weeye yeelaya.
Waay, shalay toole markay dhacdaasi dhacdo kale dad baan anigu si shaksiyan oola kulmay. Waxaan waraystay siday u dhaceen iyo bilowgiisay sheekadu ahayd. Waxay sheegeen in gurigaba shiid markaasi si ay dabka uga hortagaan dhagaxaan ay la dhaceen, jiingadii la burburiyey, la shiiday. Qofka ugu horreeya ama shakhsiyaadka ugu horreeya markay xaaladda dabka arkaan, maxay tahay tallaabada la gudban inay qaadaan?
Horta tallaabada la gudban waxa weeye marka hore horta qofka horta waa inuu isdejiyo, oo haddaanaad adigu deganayn waxna ma sabata bixin karaysid, naftaadana halis baad gelinaysa.
Waay.
Marka tallaabada koowaad waxay noqonaysaa inaad horta waxay adigu isdejiso.
Waay.
Tallaabada labaad waxa weeye inaad ciidankii gurmadka shaqada ku lahaa aad wax weeye wacdo.
Waay.
Tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa waxa weeye gurigu laba qaab buu noqon karaya dabku.
Waay.
Qofkan ugu soo horreeyay waayo dabka wax baa laga qaban karaya, early detection. Dabka haddii hore loo ogaado ba hore wax looga qaban karaya. Marka tallaabadaas waxay noqonaysaa ku xigtaa waxa weeye in gurigu hadduu xidhan yahay waxa weeye iyo hadduu furan yahay sidaan sheegnay u dee kala duwanaanaya.
Waay.
Hadduu furan yahay Qiiq iyo dabku waxay sameeyaan sare u kicid bay sameeyaan, convection baa dhaa. Marka maadaama uu sare kicid sameynayo, si aad waxa weeye waxna u samata bixisa haddii ay guriga ubad ku jiraan amba qof weyne waayeeli ku jiro, waxaa lagaa doonaya marka horta inaad adigoo isgaabinaya oo waxa weeye mar walba qiyaasaya marxaladda qiiqu ku jiro. Waayo dabkii markuu guriga koonihiisa ka bilaabmo, convection baynu kor buu soo soconaya qiiqu, oo dabkii un kusoo gaadhin buu qiiqu kusoo gaadhaya.
Waay.
Markaa si aad waxa weeye aad u xakamayso, shayga keliya lagaa doonaya waxa weeye horta inaad hab guurguurada ood waxa weeye aad u aragto inay cidi ku jirto ood u samata bixin karayso.
Marka adoo hoos u gurgurin,
Marka waa tallaabadii labaad oo ciidankii dibdemiska waad wacday, laakiin tallaabadii samata bixinta ahayd adiga kugu waajibkeed waxa weeye si aad u samata bixiso, waayo qiiqu adigoo kusoo celinaya adii kale oo carrin buu sameeyaa dabku.
adoo qofku isagoo taagan ma geli karaya, wax ma badbaadin karaya?
Ma ima badbaadin karo. Waxa weeye qiiqu dee adigii buu oxygeenta ka xidhaya.
Waay.
Waa ta keentay dadku inay dibadda ka daawadaan aanay gudaha u gelin moogta.
Markaa shuruud waxa weeye inuu qofku gurgurto, si hoose u socdo, joog hoose ku socdo.
Laakiin gurgurashadaas shardi baa ku xidhan oo gurgurashada waxa weeye waanad isgaabin karaysaa dee si foorasanaya, adigoo foorasanaya. Macnaheedu qiiqaad mar walba qiyaas, waayo dabku stages buu leeyahay, afar marxaladood buu leeyahay. Laakiin labada marxaladood ee adu aad wax ka qaban karaysaa waa marxaladda koowaad ee incipient stageka, marxaladii koowaad ee curashadii dabka, impregnationkii weeye.
Waay. Waay.
Marxaladda labaad dee growth buu ku jiraa, dabkii wuu soo korayaa. Marxaladaas unbaad labadaa marxaladood ugu horreeya unbaad adigu wax qaban karaysa. Laakiin hadduu marxaladda saddexaad gaadho, waxaad ka qaban karaysa ma jiro. Marka qofkii maxaa ku waajiba? Kow, marka koowaad horta inuu isdejiyo, inuu ciidankii debdemiska inuu waxa weeye waco, in gurigii haddii uu waxa weeye furan yahay, waxa weeye dee inuu hab guurguurdu haddii ay ubad ku jiraan samata bixin sameeyo. Midna way taallaayo dee haddii gurigii fire extinguisher risk yaalaan.
Hadduu gurigu hadduu xidhan yahay oo kale
Ha, okay, waan kuu soo wadaa. Haddii gurigii fire extinguisher risk yaalaan, haamahan lagu baktiyo dabka hadday yaalaan, dee inkastoo guryaheenu dan yar bay imika u badan yihiin oo aanay wada awoodinba. Marka haddii waxa weeye uu gurigii yaalana, dee in dee la isticmaalo haantii lagu baktiyo. Haddii kalena dee in demiyaasha sida biyihii oo kale loo isticmaalo, dee maadaama gurigii ma taqaannaa uu dee class of fire class A noqonayo, looxii warqadii guriga ka koobiyey. Marka qodobkaa koowaad wuxuu noqonayaa haddii uu gurigu xidhay baa markaa meesha imanaysa optionkaa koowaad intaasuu isagu ku eegayo waxa weeye qofkii dee hadduu samata bixin samayn karayo. Laakiin mar walba naftiisa mas'uuliyadda koowaad ka saarantay, naftiisa mas'uuliyad koowaad baa ka saaran. Haddii aanu samata bixin samayn karin, waa inuu ciidankii shaqada kula hawdaaya ee PPE ku habboonaa xidhan. Qodobka ah hadduu albaabku xidhan yahay, filmaanta waxaan ku daawan jiray waxaa la backdraft. Haddii gurigu horta marka hore shardiga waxa weeye haddii aad aragto gurigii xidhan oo quflan, horta marka hore horta qufulkana horta waa inaad horta jebisaa. Tallaabada labaad, haddii gurigu quflan yahay, gurigu waa inaad jebisaa. Waana arrin aad u halisa in dee ubad amba gurigu qof ku jiro lagu dul xidho. Arrintaasina arrin diiniyan banaan maaha. Marka waa in haddii gurigu xidhay maxaad samaynaysaa? Gacantaadii baad horta albaabka dhinaca u saaraysaa. Haddii uu waxa weeye dabku haddii gacantaadii dee aad kulayl saayid dareento, macnaheedu dabkii baa dhinaca kala haysta. Oo haddii aad si aan taxadir lahayn u furto, dee wax backdraft la yidhahdaa ku imanayo, dabkii baa ku carinayo intuu ku yimaado. Marka hadduu haleelo shay gubi karaya oo adigii noqon karaya, maradaadii noqon karaya, dee halis buu ku gelinaya. Marka waa inaad horta gacantaadii aad saartaa si taxadir lehna.
ku hubisaa.
Waa inaad haddii dee markaa mataqaana uu qabow yahay, inaad si taxadir leh markaa mataqaana aad u furtaa. Marka qodobkaasi muxuu noqonayaa? Horta marka horta inaad gacantaadii saarto oo inaad gurigii iska furin, waayo dad gurigii furto adigiiba naftaada halis gelinaya oo dee backdraft baa ku imanaya moogta.
Waay.
Marka qodobkaas wuxuu noqonayaa in dee gacantii aayar la saaro, aad gacanta ku hubiso.
Aad ku hubiso
Marka haddii uu qabow yahayna dee samata bixin baad samaynaysaa, hadduu kulul yahayna si taxadir leh ayaad u furaysaa moogta.
ayaad u furaysaa. Waay.
Qodobka markaad dee aad furto, dee qiiqii mar walba oo joogayo dab dhashay qiiq baa imanaya. Qiiquna waxa suntii dadka dila weeye, amba dee amba asqada kugu ridaya weeye. Marka si aanad u asqoobin, maxaad u baahan tahay? In waxa weeye aad hesho dee hab guurguurada aad ku marto oo samata bixin markaa u samayn karayso. Way guurguuradkaasina dadku yaani moodayda in la wada guurguuranayay, laakiin mar walba waxaad qiimeynaysaa xaalad dabkaad qiimeynaysaa.
Xaaladda dabka. Waay. Inta badan marka bulshadana la eego, saynu isla wada ogna, xaalad dabku way soo noqonaysaa. Wacyigelinta dhinaca dabkuna waa iska kooban tahay. Hortay yaa ku habboon inay wacyigelin u sameeyaan bulshada? Yaa mas'uuliyadda iska leh?
Waa runtii waa su'aal aada u muhiima. Haddaan su'aasha waxa weeye inta aragtideedaan ku cabiro iyo muhiimadda ay leedahay in hawshaa bulshadu ku wada baraarugto. Hawshaa mas'uuliyadda koowaad waxaa iska leedahay horta ciidanka demiska way naqaanaayo, shaqaday qabtaan waa humanitarian service oo dee iyagu waxa weye samata bixin bay sameeyaan.
Waay.
Weliba iyagu marka loo yeedhin bay soo gurmadaan, haddaan loo yeedhin dee waxa weye dibdemisu mooga.
Waay. Waay.
Laakiin shaqa waxaynu u baahannahay in wacyigelin la sameeyo bulshadan, dee waxa weeye la wacyigeliyo, guri walba la ogaado, guri walba la hubiyo in haamiyo fire extinguishers yaalan, dadkii danyartaha laga caawiyo. Dee waxa weeye hawshaa waxa iska leh xafiis baa jira golaha deegaanka ee Hargeysa. Markii imika weliba golaha deegaanka imika ugu dambeeyay Maayir Cabdikariin hogaaminayo oo runtii bogaadinayo, xafiis buu soo kordhiyay la xafiiska kahortagga khatara, xafiiska disasterka, oo runtii shaqo fiican qabtay. Laakiin weli halkaa aanan u baahnayn, aan weli la gaadhin, oo ah in xafiiska disasterku uu wacyigelin sameeyo.
Xafiiska kahortagga khataraha ayaa waxa weeye dowladda hoose markaa ka tirsan yahay.
Marka xafiiskaas dowladda soo Waay.
Waxaa la dhahdaa dee madalna markhaati baa la dhigtaa, masjidna dee dhagax baa la dhigtaayo. Weli contributionkii aan u baahnayn xafiiskaasi weli kama hayno.
Waay.
Marka Wacyigelinta wuxuu sameynaya waxa weeye dee horta waxa weeye dee in dadka horta basic fire training la baro.
Siduu wacyigelintu u sameynaya? Waay.
Basic fire training wuxuu noqonayaa in qofkani siduu u isticmaali karay haamiya fire extinguisherska ahaa, waxa weeye hooyadii laga wacyigeliyo, hooyadii guriga loogu booqdo, goobahay dadweynuhu isku kulmaan waxa weeye la tago, dadkii danyartaa iminka state house-ka iyo guryaha danyarta cakaara, dee waa in waxa weeye waa in wacyigelin la sameeya oo bulshadii loo tagaa. Marka bulshadii dee iyadoo adeegii dadka qaar ba imika haddii dee waxa weeye aynu dib u weydiino xafiiska kahortagga khataraha, dad badan baan garanayn, dad badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ayaan maqalba, weliba caasimadda ku nool baan maqalba. Marka xafiiskaas waxaynu u baahan nahay shaqadii fiicneed uu qabtay inaynu waxa weye dardar gelino oo aynu sameyno waxa weeye in dee wacyigelin oo la booqdo meelii danyartaa la booqdo, wacyigelin laga sameeyo, dadka in la baro haamaha fire extinguisher sida loo isticmaalo, waayo dabka wax laga qaban karaa intuu yaryahay.
Waay.
Marka
Markaad haamahan eegto, dee guryaheenna ma wada yaalaan.
way
Dee muhiimna way u yihiin dhinacii dabka. Sidee guryaha loo wada gaarsiin karaya?
Iyo guryaha waxaa loo wada gaarsiin karaya dee horta dee dadku noloshii kale intee la daala dhacaynayo ma awoodno. Marka tala ahaan waxaan soo jeedinaya waxa weeye horta dee in horta dee tala qaran iyadoo qudhada laga yeesho, waa adduunkan waa standard, guri walba guryada gaas baa taalla, dee layrkii kalaa dee waxa weeye jira. Marka dee dabdhaliyaashii iyo khatartii waxaad moodaa way dee nagu hareersantay, laakiin qalabkii standardka ah ee dee loogu talagalay ee gaarigii ku waajiba ee waxa weeye gurigii ku waajiba, runtii xeerarka ciidanka debdemiskuna runtii waa xusayaan, laakiin wax tallaabo laga qabtay in goob walba la gaadhay dee weli awooddeediina ma hayno.
Muxuu xeerku sheegaya?
Xeerku wuxuu xusaya waxa weeye in guri walba iyo goob walba ganacsi laga helo. Qodob aadna u muhiim.
Haddii la waayo muxuu sheegaya?
Haddii la waayo waxa weeye dee in ganaxyo ka dhalanayaan, laakiin cid hawshaa daba gashay ma jirto.
Waa haddii guryaha tusaale ahaan haantan imika aynu hayno kale la dhigaba oo guryaha ay taallo, dee carruura kule guryihii intooda badan ku wada nool, iyaga laftooda halis mayna ugu jiraynin isticmaalkeedaba?
May, halis uma jirayaanoo waxa weeye dee horta meel ku habboon baa lagu xidhaya.
Waay.
Dee waxa weeye haantan xidhideeduna waxa weeye dee waa in guri walba horta la helaa sida aynu sheegnay. Haantan xidhideeduna dee qaabka loo xidhaya qaab bulshadii wax yeelaysa maahe, waxa weeye dee halkii kadinkii laga soo gelay meel ay muuqanayso ayaa lagu xidhay. Ubadkiina waa laga wacyigelinaya, waa wacyigelintan aan sheegayno. Marka iyadu khatar kuma aha ubadkii, laakiin waxyaabaha ugu badan ee dadkeennu inaanay aqoonba haanta, waayo haantan meel walba ay taallaa. Iminka haddaad marto institutionada dowladda, haddaad marto goobaha ganacsiga way yaalla. Waxyaabaha qaar baa dee ku naxdin gelin. Waxaa ka mid ah institution weyn oo haamaha uu haysto dee refilling u baahan yahay, in dib loo soo bixiyo u baahan yahay.
Bal imika haamihii marka meeshii taallo oo kale, dad badan ma garanaysa loo isticmaalaba, casaankeedan baash waa la arkaya inay dab tahay.
Aad baan ku fahmay.
Saa loo isticmaalaya.
Habka loo isticmaalo waxa weeye horta dee instructionku haantu ku qoran yahay, dadkeenu ma akhriyaan waxba. Haantan uu ku qoran yahay waxa weeye waxaa la isticmaalaya bus method. Bus means dee horta waa pull the pin. Haantan imika waxaanan imika u isticmaali karin, pin baa ku jira. Pinkii ku jiray baanan u isticmaali karin. Instructionkii maadaama aynu nidhi haantii buu ku qoran yahay oo bus waad aragtaa imika, bus haantii buu ku qorantay. Bida koowaad waxay u taagan tahay pull out safety pin, inaan pinkii ka saarno marka.
Waay. Marka pinku waa bahalka huruudda iyo waxaas.
Maya, yellow seal baa la kan oo kan waxaa lagu talagalay inuu pinka saan uga dhicino, pressure uga bixin. In mataqaanaa yellow sealkan uu markaa wataa.
Xaalad degdega baa dhacday, bahalkina wuu ku xidhan yahay.
Xaalad degdeg dhacday.
Sida loo
Habka loo isticmaalo waxa weeye marka koowaad horta in maadaama iminka pin ku xidhay inaan isticmaali karin, marka koowaad maxaad samaynaysaa? Inaad waxa weeye in rabarkaa sare aad jarto.
U go'o.
Maxaan ka saaray? Pinkii baan ka saaray. Marka macnaheedu waa qorigii waa cabaysay. Markaa imika macnaheedu wey Imika waan isticmaali karaya.
Marka imika isticmaali karaysaa. Waay.
Marka maxaan sharcigii koowaadna maxaan maray?
Pinkii.
Bidii baan ka saaray oo pull the pin inaan pinkii ka saaro. Tallaabada labaad waxa weeye aim the nozzle at the base of the fire. Dabka horta waxaa la baktiyaa salka, ololka lama baktiyo, waxaa la baktiyaa dabka salka. Marka maxaad beegsanaysaa? Salkii hoose dabkaad beegsanaysaa. Marka dabka salkiisa hoose beegsato, squeeze the lever waa tallaabadii saddexaad. Lever waxaa la kaa saray inaad leverkii cadaadiso. Marka means markaan leverkii markaa cadaadiyo maxaan samaynayaa? Side to side baan sameynaya, side to side baan sameynaya. Marka tallaabada saddexaad maxaa noqonaysaa? The means bdii koowaad waxaan ku sheegnay in the pull out safety pinki ka saarno. Tallaabadii labaad waxaan ku sheegnay waxa weeye aim the nozzle at the base of the fire, oo inaynu dabkii salkii markaa mataqaanaa beegsano. Tallaabada saddexaad maxaan ku sheegnay? Squeeze the lever oo kala cadaadinaya.
Marka Miyaa lagu wadayaayo sasa loo
Si taxadir loo cadaadinaya. Si taxadir loo cadaadinaya. Tallaabada saddexaad baa maadaama aad cadaadisay, maxaad samaynaysaa?
Sweep mean side to side, waa inaad markaa dhinac dhinac aad markaa mataqaanaa u isticmaasho si dabkii dee aad u wada gaadho. Waa iminka haantani waa 4 kg dry powder ah, dee intay xakamayn karaysa waa in kooban. Waxa lagu talagalay as a first aid baa lagu talagalay.
Marka waa stageka hore.
Waa stageka hore.
Waay, dadku ma fahansana bahashan maxaa ku jira.
Marka. Bahashan waa border marka Ha, budaa ku dhex jirta.
Insaankan wax cad baa ka soo daadanaya. Maxaa ku jira horta? Waay.
Buda border la yidhahda ku dhex jirta oo dabkana ku samaynaysa mataqaanaa inay dee hawadii mataqaanaa ay ka xidho, waayo dabku waa triangle baa heat iyo fuel oxygen. Marka maadaama dabku heat iyo fuel oxygen yahay, dee hawo ka qarin bay ku samaynaysaa. Marka iyadoo nooca baktinteedu maxay noqonaysaa? Inay dee smothering ku samayso, hawo ka qarin ay ku samayso, moogta.
Ha.
Marka nooca baktinteedaas deg deg bay markaa dabka u baktin.
Marka degdeg bay u baktinaysaa.
Marka bulshada waxaan kula talinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka danyartaana waxa weeye in lagala shaqeeyo, ganacsatooda hawsha ku baraarugaan. Qodobna waa jiraa meelaheena badankeena ay yaallaan. Haddaad kaalmaha magaalada barto, haantaas waxay leedahay pressure gauge bay leedahay.
Waay.
Pressureka ay leedahay dee iyadoo casaankaa tagto, zerogaa tagto, refill loo baahano, dib loo soo bixiyo baahan, ayuu qofku isku odhanaya waan haystaayo qalabkii dib dib isku noo yaalla mogta, laakiin ma shaqaynayso.
Waay, haddii zero tagto ma shaqaynaysa bahashaas.
Ma shaqaynayso haantaas.
Waay.
Greenka haddii taagan tahay unbay shaqaynaysaa, greenka haddii taagan tahay unbay shaqaynaysaa.
Way, greenka haddii xagga kale u dhaafto ka hor?
Waa overcharge oo dee means markii pressureka lagu buuxinayay ay dhinacii kale markaa mataqaana u dhaafto. Waa adigoo taayirkii gaadhiga dee kuu 45 igu shubo lagugu shubay 60, moogta. Marka taas iyadu mid habboon maaha, laakiin standardku waa inay greenka taagan tahay.
Waay, mar walba waxa istaantu waa inuu greenka taagnaa.
Laakiin qaar baa ka duwan oo dee haamaa jira CO2 la dhahaa, carbon dioxide, oo iyaduna dee ka sii duwan moogto, iyadoo aan saacad lahayn laakiin iyaga culayska iyadoo lagu garanay.
Waay.
Marka iyada barnaamijkaasi gaar ah ayaan marga warrami doonaa. Kolley traininadaan bixinana waa ka mid tahay hawshaasi.
Waayahay, ugu dambeyntii fariinta dirta maxay tahay?
Fariintan diri waxa weeye bulshadu inay aad hawshaa ugu baraarugsanaato, bulshadu hawshaa in aad ugu baraarugsanaato, aynu tala qaran hawshaa laga yeesho. Waxa weeye dee dadka hawshaa ku fooganna mataqaanaa tala badan laga weydiiyo. Waanan ammaanayaa shaqada badan ee horta horumar badan baa ka sameynay dhinaco dee debdebis muu jiri jirin. Dadkeenu cid u soo gurmatay ma yahayn, laakiin imika meel baynu soo gaadhnay, meeshaa waa in kor looga kacaa.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu ku soo afeeraynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay dhibaatooyinka dabka ee ku soo noqnoqonaya Somaliland gudaheeda oo muddooyinkii u dambeeyey markaasi ay ka dhalisay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed labadaba. Barnaamijkan waxaa marti igu ahaa Cabdinajax Khadar oo ka mid ah khabiirada dhinaca dabka ee Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Sidoo kale Cabdinajax waa qoraaga qoray buugga badbaadada dabka ee caruurta, kaasi oo ugu talagalay in caruurtu markaasi lagaga hortago halista ay ugu jiraan dabka. Cabdinajax waa kaaga mahadnaqanaa barnaamijkeena. Saaxiibayaal daawadayaal, intay ku kulmi doona barnaamijka mid lamid ah waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefon lambarka shaashada kaaga muuqda.